Okay, asxaabta Ismadhaanto oo meesha ku dhan maanta waxay idin leeyihiin Ramadaan mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa atirshada qaranka ee maaragtay la holin waayey, Shacni Baby, iyo weliba atooraha Soomaalida ee Big Bro ayaa maanta waxaan weydiin doonaa qof walba bal wixii ugu yaab badnaa ee uu arko. Wax badan dadka iyagu yani way weydiiyeen, ama Big Bro oo kale xataa wuu weydiiyey dadka, maxaa kuugu yaab badnaa, mahmaha maxaa haysaa, su-aal dadka uu ku wareeriyey. Markaasaa anigana waan xanaaqay, markaasaan dhahay, "Niyow, ninkan maxaa isaga su-aal badanaa, horta maanta anaaba su-aal weydiinayaan," dhahay. Intaan ku ballansaday marka waxa weeyaan bal wuxuu noo sheego. Labadin yaan ku hormaraa? Adiga miya? Okay, waaya, bal Big Bro baan kusoo dhaweynaynaa, hadal badan idinkuma daalin doono iyo wuxuu noo hayo. Hay Big Bro, bal maxaa kugu yaab badnaa inta aad adduunka joogtay, weliba intaad ka aqliyeysatay? Waa ku ogaadi 2 sana ku aqliyeystay.
Horta waa mahadsan tahay dhammaan asxaabta ee ku xiran channelkan Ismadhaanto. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa runtaa, dhowr mar dad anaa wareystay, caawa aniga maaragtay anaa igu soo laabatay waddada, anaa igu soo dhamaatay, ma fahanteen? Marka niyahu waxyaaba badan way jiraan oo badankood anay igu dhaceen iyo kuwo kale oo maaragtay oo sidoo kale oo dad ay ku dhaceen sidoo kale way jiraan. Laakiin mid haddaan kasoo qabto waxaa waaye waxaa jira maaragtay wiilaa jiray oo asagoo yar qurbaha kusoo qurba, familkiisa qurbaha joogeen, Yurubta joogeen. Wiilkii qurbaha dee markaad maaragtay qurbaha waxaa jiro markuu ilmaha yar uu yar yahay la xanaaneyn waayo mase si fiican loo korin waayo, waxaa lagu leeyahay you fail, inaad cunugaada waa kasoo bixi weysay, cunugaada inaad maaragtay inaad xanaanayso waad kasoo bixi, waa laga qaadanaa. Marka wiil yaraa jiray oo laga qaatay familkii family loo imaaday. Wiilkiina dee maalin walbo wuu qayliyaa, waa dishin, waa garaacdin. Iskuulka markuu imaado waa la baaraa ilmaha, mogtahay qaniinjaa ku taali. Marka cunugii waa sidee loogu watay familkii. Marka familkii markii sidii loogu watay cunugii wuu weynaaday. Meesha xarunta xanaanada oo kuwa dhaqan gaalada oo dee halkaasuu la qabsanaya, Soomaali dhan ma arkaayo. Marka cunugii meeshuu ku weynaaday, markuu weynaaday 20, markuu qaangaar 20 jir markuu noqday, wuxuu dhahay dee aniga waxaan u baahanahay, dadkii u tagay wuxuu dhahay aniga mas-uuliyiinta u tagay, wuxuu dhahay aniga familkeyga u baahanahay in la ii geeyo, waayo qof weynaan noqday, hooyo aabbaan u baahanahay in la ii geeyo. Maya, kuwaas maxaa ku falaysaa?
Dhiiggaa qaaday.
Haa, markaas waxaa lagu dhahay kuwaas maxaa ku falaysaa? Kuwaas waa kuwii ku deeriyey familkaaga, hooyo aabbo iska kaa dhaleen, laakiin way ku deeriyeen, kuma rabaan, way ku dili jireen, way ku wiilka wuxuu dhahay maya.
In lagu dardaraa la isku day, la isku dirdiro, ha.
Haa, waa la isku dayay, laakiin way suurogeli weysay. Ugu dambeys wuxuu dhahay aniga waa isdilaa, gaaladana way ka dambeeyaan, waa isdilaa. Qof hadduu dhaho xataa sharciga hore laga siiyaa.
Bas waa miya?
Haa, sharciga hore laga siiyaa, wax alla wuxuu rabo waa loo sameynaa, waa isdilaa, waa adduunka soo isdilitaanka.
Kuwan sharci la'aanta balan ugu maqashiinin waxaas.
Inaan maqlaan aan rabaa. Marka wiilkii familkii markii loo keenay, familkii maamadii hooyo I'm sorry u dhahay, aniga waan ka xumahay, saan waay, anagna sidoo kale saan waay, wixii loo fahansiiyey, wuu ogolaaday, guriguu iska joogay. Then wiilkii dee mar walba waxa u imaanay asxaabtiisa meesha isku barteen oo maaragtay muqaadaraad isticmaalaan, baararka loo wadaaya, kalaabada loo wadaya, meelaha xunxunka oo maaragtay baalkan oo maaragtay xashiishka iyo weedka lagu gado, gangsterka iskugu imaadaan, uu maaragtay dhalinyar uu raacaa. Marka maamadii way fiirisay cunuga sidee saaxiibinima asoo cabsan imaanaya, asoo dhadhacay imaanaya. Marka wuxuu dhahay saan tala maaha. Way tashteen, waxay dhaheen marka wiilkan aan u dirno.
Macnaha hooyadii iyo aabbihi ha u yimaada, laakiin dhaqankiisii iyo wixii xaggaasu iska watay asxaabtiisi kamuna hadhin.
Kama harin, haa, weli wuu sii wataa. Marka si looga jaro waxaa la dhahay marka aan wadno Africa aan geyno. Wiilkii waa lasoo waday, Africa la keenay. Waxaa la yidhi marka marka dad badan aa imaaday meeshan oo maaragtay kala gedisan, qaar wax bartay iyo
Dad fiican baa yimaada, laakiin dad badan baa jira oo maaragtay.
Oo, anay marka saaxiib dhahay, marka saaxiibka markay wiilkii marka u timaaday adeer familka lagu soo xiray, sidii adeerkii waxaa la yidhi marka si uu la joogay, waxaa la yidhi dee wiilkan waxa ka haraan dadkaas saasay ka dambeeya, mogtahay.
Ama ha guursado dee ninkan, bal dhaqankiisu isku bedelo, adigo aabba.
Bedelo cunuga, aabbaha laga dhigo mas-uuliyaddaas iyo dadka iyo waxaas uu maarata u ogolaado, uu qaato, yaa aragna inuu isbedelaa in kale. Bes wiilkii marka adeerka waayahu dhahay, wuu soo waday wiilkii, oday kale u keenay. Adeer, waxaan rabnaa gabadhaada inaan wiilkeena ku darsano. Odaygu wuxuu dhahay dhimana haye, soo dhawaada. Wiilkii wuxuu dhahay marka adeer, barasho wanaagsan, ana hebelaa la dhahaa, asna hebelaa la dhahaa. Markaasuu odaygu su'aal weydiiyey wiilkii oo gabadha la rabay in lagu daro oo xagga laga keenayo.
Macnaha dee odaygii iyo seedigii baa iswaraystay.
Iswaraystay.
Maadaama dad wax isdhaafsan.
Wiilkii wuxuu yidhi marka adeer, gabadhaadii ma cuseeba jadiid miya?
Ma cusayba?
Ha, gabadhaada cuseeb miya? Because asaga adeer hataa markii hore.
Okay, wiilka waxaan u fahmay maadaama oo ay dad gaala ah soo korsadeen af Soomaaliga inuu si fiican u garanaynin.
Ah, Soomaaliga si fiican.
Marka cusaybkaa bal noo sheeg muxuu.
Marka cuseeb, gabadhaada cuseeb miya, jadiid miya, macnaha gabar miya mase waa lasoo guursay garoob, ma fahantay? Markaasaa wiilkii adeerkaa wuxuu dhahay susug.
Hoos intuu ka taabtay sugu dhahay, "Adeer, wiilkan xogaa saan kuu sheegaybo, maaragtay, si fiican uma yaqaano luuqadii, maaragtay, waxyaabaha hadalladan xumaanka ma ahan. Wuxuu ka wadaa gabadhaada inan miya mase waxaa waaye garoob."
La yaab bay ku noqotay.
Odayga wuu yaabay, wuu naxay xoogaa, maarata, wuu walwalay. Odaygana dee wuu iska rabaayo nin xaggaas ka imaaday.
Ah, dee Soomaalidu iska
Haddana adeerkiisa wado oo familkiisa haddana la yaqaano, xoogaa wuu iska rabaa inuu siiyo.
Ah, lug bahal ah.
Ha, marka odaygii sidii adiga meesha lagu kala tagay, gabadhii waa la siiyey, gabadhii habeenkii waa loo galbiyey.
Maxaa lagu yidhi? Ma cusubtay? Maxaa lagu yidhi?
Ha, gabadha waa cusub baa la yidhi dee, gabadha waa gabar.
Ah, waa gabar weli hore looma soo guursan.
Familka waxay u tahay gabar u tahay, ma fahantay? Bas adiga meesha hataa odayga xalay xumana looga qaatay, because hadallada qaar siidiga odayga, maarata, sodogaa laguma dhaho, ma ogtahay, iyo sodohdaada hadallada qaar laguma dhaho, waa la is ilaaliyaa.
Waan gartay.
Marka Ilaahi tacaala adiga gabadhii waa loo galbiyey, habeenkii waa la guuriyey. Guriga markuu la tagay gabadhii 8 saxbina gacanta soo qabtay. Ha.
Waa la isku xareeyay.
Ha, marka kubadda salliga markii la wada dheeli rabay habeenkii 8 saacnimo, wuxuu arkay marka gabadhii oo gabar ahayn, marka gacantuu soo qabtay.
Gabadhii macnaha adigu waxa weeyaan, macnaha gabadhii adigu si u malaynaya.
Ninka hadduu ninka si walba uu dabaal u yahay mase uu durun yahay Oo maaragtay oo si kale u yahay ninka ragga, waxyaabahaas oo kale waxaad u malaysaa in cashar looga dhigay jaamacad in looga dhigaa moodaa.
Ninka waaba macallin. Ah, de weliba da' yarta maanta.
Ha, marka aday odaygii gabadhii, ninkii gabadhii lagu daray, gabadhii gacanta soo qabtay, wuu soo waday, wuxuu u keenay odaygii 8 saac habeen iridu soo qarqaraacay, ilaan gurigu wuu yaqaanay, mogtahay, guriga odayga kusoo gargaraacay 8 saac habeen odaygu.
Gabadhiina wuu wadaa.
Gabadh gacantu hayaa, gabadh gacanta saa u wadaabo inaa carartuu diidaya. Wuu gargaraacay, wuxuu dhahay, "Adeer, haye, soo kaca, dhibaa jiray." "Haye, dhibka jir maxaa waaye? Maxaa aroosaaba ahayd? Dhibka jir maxaa?" Acuudu billah. Odaygu wuu soo kacay, wuxuu dhahay, "Adeer, aniga lacagtayda qabtay, ma fahanteen? Lacagtay beenbeen lagu cunaaye." Wuxuu dhahay, "Ani tan ma rabi, tan cuseeb baa igu sheekaysa, cuseeb ma ahene, ii bedelo gabadha taas kale igu bedel."
Waad khiyaamaysa.
Ha, waa iqayaanta, uu dhahay.
Haye.
Bes wuxuu dhahay dee tan, wuxuu dhahay markay dee saan mid odaygu wuxuu dhahay, waxna wax la kala bedela alaab ma ahane. Wuxuu yidhi, "Aniga qof baad iga soo doonatay, gabadhina waa idin siiyey, ee ani adiga kumaba aqaaniye, sugbal dadka."
Isna ma cusbuu taagan yahay adeer, khiyaano la caadi ah taagan.
Haa, si xun u hadlaa weliba. Bes odaygu wacay, adeerkii wacay, "Haye, wiilkii noo imaaday, saacaddan uuna nala joogaa." Oday taleefon intuu qaban waayay ku celceliyey, marka dambe uu ka qabtay, wuxuu dhahay, "Dee kaalay nooga imaa wiilkaaga." Ware habeen waa loo waaberistaay. Taasaa ugu darneed waxyaabaa ani aan Iga bedel, taas kale igu bedel, midaa yariista jifta igu bedel uu taagan yahay.
Iga bedel way taagan yahay gabadha.
Marka isku soo duubto anaa taasa ugu yaabka badnaa waxyaabaa ani aan la kulma macnaha, ma fahantay? Marka waxaan u sheegaa marka dadka oo Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, dadkan maaragtay inay maaragtay dhaqanka diinta markay baraan, diinta kaliya dugsi in la geeyo ma ahdee. Cunug wuxuu rabaa dhaqan, dhaqankana waa lafdhabarta oo maaragtay oo bulshadeena isku hayo. Gabdhaha Soomaaliyeed maxay u guursan lahayn niman ajaanib oo islaama jiraan, laakiin waxyaabaa laisku keenayna waxa waaye Ha, dhaqankee laisku keenay.
Waa dhaqankii.
Annaga waxaan u baranay Soomaaliya wada nahay, waan is wada leenahay, martiyaa jirto, wax walba annaga caadi noo tahay, dhaqankeenna waay.
Waxyaabo badan buu
Haa. Waxyaabaha noocaas iska jira. Marka nimankan dadkan oo maaragtay ayagoo nooca kale ah oo intii lasoo duro mase ayagoo depression cudur oo waxaa jira iyo Afrika iyo aan laga helin meelahaas laga helaa jiraan, oo ilmaha yaryarka iyo dadka weynba ku dhaco depression iyo waxyaaba badana jiraan. Marka dadkaas waxaan u sheegayaa inay dhaqanka bartaan, inay maaragtay af Soomaaligan iska bartaan. Kadibna lama rabo.
Kadib ay guursadaan.
Mataqaanaa, maalin sheekaan kugu daraa, meel sabaa la joogay, markaas anigana waa fadhiyey dee, cunto waaya.
Aduu haa, macnaha saboo dhan lagaama waayay.
Haya.
Haa, saboo dhan iisoo sheegaa tiraa macal dadka lama.
Marka meesha anagoo joogno waxaa dhacday odaya laf ku istaagtay. Oday laftii markay ku istaagtay, odaygu iska daba wareegtaale. Marka gabadhan noo khatimaysay oo meesha maraysay oo waxa ka keenaysay, markaas gabadhiyaa marka quraan la saarayay oo xagga laga keenay oo waxa loo keenay macnaha inay guursato, guurkaa lagu kari waaya la dhahay. Gabadhii markay meesha maraysay, odaygii aragtay, "Adeer, biyo kaa keenay?" dhahday. Anaga yaab.
Biyo ma kuu keenaa ba ujeedaa? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Annagu hadda maanan caytamin, wax dhacay waa sheegnay.
Wax dhacay waaye. Odayga laftii ku taagneed caadi u booday.
Okay, marka eeg.
Marka dadka waxaan u sheegayaa dadka dee ilmaha in af Soomaaliga la baro. Maamadii oo waxaad arkaysa familkii odaygii, "Biyi ma ku keenaa?" Soo maa, biyi ma kaa keenaa?
Marka waxaa u sheegaya marka odayga familka waxaa waaye hooyaha iyo aabaha, siiba hooyada waay.
Odaygii muxuu dhahaa margshow lafta caadi ugu cararto?
Odayga laftii caadi marka hadalkii uu maqlay gabadhan quruxsaneeda xoogaha, marka dadka xagga ka imaada iyo odayaashana xoogaha marka ilgooniya ku fiiriyaan.
Caadi ugu degtay.
Laftii way ku degtay, odaygii maba ahanbo. Way fahamsan. Waxyaaba badan iska jira marka dadka dee ilmaha wax walba hala baro, insha Allah.
Okay, Big Bro wuxuu ka hadlay yani arrintan ah gabadhu may cusub tahay iyo adeer hebel makaa keenaada iyo waxaas. Wuxuu ka wadaa yani waxa weeyaan bal in caruurta xaggaa ama dhalinyarada xaggaa laga keenayo inta aydan gabdho islaameed madaxa u gelinin, in aad ma garanaysaay samaysaan bal inaad dhabartaan qofka dhaqankiisii iyo diintiisii inuu la qabsado wadankii oo maaragtay wax badan uu joogo. Haddii kale isaga iyo dadkii kale waxa weeyaan waxaa iska hor imaanaysa isfaham la'aan. Marka yani waxaan leenahay bal dadka marka hore dhaqanka iyo diintiisa ha la baro. Intaas annaga maaragtay ismadhaantahaan waxay naga tahay wacyigelin dadka aanu sheegno. Midda kale, gabdhaha waxyaabaha qaar oo loo qarinayo, eg qofka sidaasoo kale ah ama sidaa u dhaqanka xun ama yani waxa weeyaan dee dhaqankaas haysta, qofkiisa waan ognahay wuxuu leeyahay qof fiican, mana khaldano, qofkiisana buu rabaa inuu fiicnaysto oo waddo wanaagsan mariyo, laakiin jidka u maraya maaha inaad gabadhan tidhaahdo ku toosi, uu qalqaloocanya maaha. Macnaha isagoo kursi ku fadhiyo saas saas loo wado inaad gabadh islaameed ku darto tidhaahdo waxa weeyaan bal ilmaan ka rabaa, waa laga fiican yahay. Marka hore bal aduu ilmahaaga hadduu xanuunsan yahayna qur-aan soo saaro, haddii ma garanaysaa ee uu dhaqan xun yahayna dhaqanka uu soo hagaajiso. Aad baad umahadsantihiin runtii. Barnaamijka intaasaan ma garanaysaa kusoo gebagabayn doonaa. Big Bro oo runtii iiga sheekeeya arrimo aad iiga qosliyay, idinkuna aad ku qosli doontaan. Idinka laftiina hoos waxaad commentiga kusoo qortaan waxyaabihii idinku yaab badnaa ee aad aragteen. Haye, bye bye.
Saas.